Waan dhawahay macallin, asalaamu calaykum. Waan ku salaamay adiga khayrta kale meesha ku jirta. Warniyahu, warbixinta qaybta labaad ee Daljireen la siisay waxaa la dhihi karaa waxay ahayd political sermon, waxay ahayd xaflad tacsi siyaasadeed bay ahayd oo aad u dhigtay qaranka Soomaaliyeed. Maanta waxaad meesha ka sheegtay waa tacsi Soomaali inay kala dhaqaaqday, waa khalaas, waa u dhammaatay. Kii Etoobiya tegiyow, kii meel kale tegiyow, Soomaali way tagtay. Waxaad kaloo meeshan maaragtay tacsi iyagana uga dhigtay beeshii Mudulood oo laga dhigtay kaba lagu kor socdo. Waan maqlayaa ad saaxiibka Yuusuf. Yuusuf waa codkar, waa nin si fiican u hadla, laakiin maanta hadalkaa ka lumay, codkiisana xanaaq baa ka muuqday. Maaragtay, hadduu Ilahay kuu rooyahayna waxa weeye haddee waxa tolkii lagu samaynayo arkaa Abgaal daaqadaa laga saaray. Maamulkan gobolka Banaadir ee la dhisayana waxay sheegayaan iyo documentationkii waxa aad ka hadashay oo dhan waa waxa muujinaya Soomaali inay tacsi u taallo. Qaranka Soomaaliya tacsi baa u yaalla. Koox maafiya waddankii heshay. Nimanku kuma fikirayaan inay maamul goboleeda kale isku keenaan, inay waddanka isku keenaan, inay hadduu Ilahay kuu rooya nabadgelyo ka ridaan. Waa lagu kala tegay adeer. Intii dagaalkii 4ta bilood Xamar uusan dhicin, anigu magaalada Muqdisho jooga ku sheegay ciidamada inaan ka tirsanayn oo odayga Caydi la hareereeyo, kadibna adigu lacag lagu kala furo oo layidhi kala taga. Marka waxaa dhacday oday Habar Gidir ah oo Sacad oo la odhan jiray Maxamed Faarax ayaa hadlay. Wuxuu yidhi: "Annagii Abgaal Xamar wada joogi mayno, waanu ku dhaantaynaynaa, meel kastoo Abgaal joogo waan la wareegaynaa." So waa intuuna dagaalku bilaaban hadda. Kadibna siyaasaddii waxaa la dejiyey Abgaal hubkii tiknikada lagala wareegay oo waxaa la yidhi: "Gaalkacyo Daarood baan weeraraynaa, hubka keena." Oo hubkii marka laga qaatay Kaaraan iyo Cesale baa laga soo geliyey xagga dambe. Marka niyow, burburka qabiil weyn oo magaalada Muqdisho dega waa waxa weeye macnaha waa burbur qaranka Soomaaliyeed iyo haddii caasimad Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Marka meeshan koox maafiya qabsatay. Xasanna wuxuu yahay maanta way noo caddaatay, wixii Farmaajo loo riday way noo caddaatay. Kan Xuseen Maxamed Rooble isagu waa un iska marxuum oo kale wey, waa iska nin dhextaala oo xogta laga qarsado sida kan Xamse oo kale uu yahay. Hase yeeshee niyo, waxaad maanta wallaahi meesha ka sheegtay waxa weeye wax yar ma ahayn. Safaaradaha waxaa jooga caalamiga, waxaa jooga xafiis, waxaa jooga sirdoonka waddankaas uu ku leeyahay safaaraddaasoo ninka ugu jaamacadda badan, ninka ugu tacliinta badan ayaa la keenaa. Nin u qalma hay-adda sirdoonka ee waddankaa weyn inuu guddoomiye ka noqdo ayaa safaaradda jooga oo lacagtii guddoomiye oo lacag u dhiganta qaata, mushaharkiisu saas. Laakiin highly intelligence, qof aad u caqli badan, waxaasoo dhan warbixintuu gudbiyo si toosa madaxweynaha Maraykanka ayaa miiskiisa la saaraa 7da subaxnimo markay tahay subaxa ku xiga dambe. Marka niyo, warbixintan aad maanta meesha naga siisay warbixin caadiya ma ahayn. Waa mar kale haddaan ku celiyo, waa warbixin muujinaysa tacsida qaranka Soomaaliya. Soomaaliya waa kala tagtay, kii Etoobiya u carari, kii Jabuuti geli, kii saasa. Waddankii dib xoreyn buu u baahan yahay. Koox maafiya qabsatay, waa lagu kala tegay. Wallahi wabillahi tallahi, u malayn maayo sanadahan inay dowlad Soomaaliya dhalanayso. Waxaad ka sheegaysay jarnaalkii Allah u arxamee Farxaan Qaroole waxaa loo dilay. Marka niyow, waxaasoo dhan marka laisku soo duubo waxa weeye warbixintaadu maanta waxaa la dhihi karaa waa tacsida qaranka Soomaaliyeed.
Waay, ma arkayse, ma kula tahay marka dadkan wadalka aan sheegaya hadduu been yahay, dadka Rooble hadda soo sharaxay ee raba inay madaxweyne Soomaaliya uga dhigaan, dadkaasi inay Soomaaliya wanaag usoo wadaan ma kula tahay adiga? Caddaynta macnihi warbixintaa ma ku siinayaan caddaynteeda?
Maya, Soomaaliya wanaag uma soo wadaan. Wax Soomaaliya waxay ka dhex abuurayaan, beryihii hore, dowladii hore waxaa jiri jiray city state waxa la yidhaahdo, waddan magaalo ah. Marka waddankii weynaa ee Soomaaliya hal magaalo oo gobolka Banaadir ah oo dowlad ayay ka dhex samaysteen. Waana te maaragtay waddankii oo dhan uu afduuban yahay, waddankii oo dhan hadduu Ilahay ku roon yahay waa midda maaragtay la haysta u noqon doonto lacagihii, deeqihii dibadda, wixii oo dhan, maamulkii, wax kasta oo waddanka lagu qaban lahaa city state bay nimankani ka dhex samaysteen. Marka waxaa la dhihi karaa waa dowlad ku dhex jirta dowlad kale. Waana sababahan u dhihi jiray anigu maaragtay dowladdu waa ka guurtay magaalada Muqdisho, halaq mareeg bay noqotay. Magaalada Muqdisho waa in cunaha la qabto, waayo masas waaweyn oo inaan arag baa ku jira oo dhiiggii dadka jaqaya, dhiiggii kaalmada jaqaya, dhiiggii canshuur saasaba lama qaadan, laakiin waraba dakhligii waddanka soo gelayay hadday noqoto dekada iyo waxa shilinka waddanka soo galaba, masas waaweyn baa dhiigga ka jaqaya oo inaan arag oo ilmo qabataya. Marka waxaa loo baahan yahay xalka koowaad waa in caasimadu ka baxdo. Marka niyow, meeshan haddii la keeno Xuseen Maxamed Rooble iyo ku kale iyo jin iyo maaragtay Sheekh Xuseen Aweys haddii la keeno, wax kastoo la keeno meeshan waa waxa weeye qaranka Soomaaliyeed waa ku burburay, Soomaalina waa ku kala tagtay. Marka haddii la doonayo waddanka la keeno, dib dambe laisku keeno, dib dambe loo xaliyo, waa in caasimadda laga raro. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waa in dagaal kale la bilaabo.
Waxaanan aragnaa hadda sabab ka mid a sababaha ay Etoobiya Soomaaliya ugu dhex jirtay, taasoo ah in koox maafiya aysan waddanka intiisa kala qabsan. Haddana gurbaan beenay tumayaan. Waxaa aqal naaquskaa loo sheegaa ninkii shalayna lahaa maaragtay Jigjiga waa Etoobiya, Soomaaliya maaragtay dhul dambe Etoobiya ku qabsan mayso, dhammaanteen dad Etoobiyaanaa nahay, dad saasaa nahay. Ninkii shaa lahaa ayaa maanta shaata cusub keensaday. Marka kooxdan maafiyada ee Daljir baa rogtay, maaragtay waa la bedelay haddii ama waa khiyaamadiisii. Marka niyow dadkii localka ahaa ee nimankii Muduloodna waa aragnaa dhirbaxada kusoo socota iyo sida hadduu Ilahay ku ron yahay loo kala firdhiyey, loo kala bahdilay. Marka meesha waxba kama socoto saaxiib, waa lagu kala tegay halkan wallahi.
Waay, seed u aragtaa shaxda macnihii Daarood oo dhan laba xildhibaan oo golaha deegaanka in laga siiyo 60-ka, Dir oo dhanna hal xildhibaan in laga siiyo, seed u aragtaa taasi, ka waran?
Taasi aad iyo aad bay khalad u tahay maaragtay. Sidoo kalena waxaad noo sheegtay maaragtay nimankii Digil ahaa in la kormaray. Anu aad baan u kala qaana Digle Mirif, Digle in la kala kormaray oo la yidhi nimankan Mursade ee Zabdi la yidhaahdo inay matalaan. Waa iyadana dhibkeeda leedahay. Xataa wacdaankii laguma soo darin. Hadday Hiraab noqon lahaayeen mateli lahaa beesha Digil mateli lahaa, Miriflana lix xildhibaan baa la iskaga laalushay.
Macnihii Sabdiga oo Murursadaha ka tirsan, Murursadana isagaa matalaya, xuquuqda Digilna waxaa la yidhi isagaa u qaadaya, isagaa qaadanaya, isagaaba Digil ah. Macnihi kaarka saasaa loogu qoray, yacni Digil ma jiro, waa waxaa matalayaa lagu yidhi Zabdi qole ay dhahaan, iyadoo ujeeddadan ay tahay Zabdiga in lagu cunaqabateeyo foor culus ragga u jooga Xasan Cali Khayre, Jacfar iyo Mustaf Dhuxlow. Ka warran shaxdaas?
Shaxdaasi waa shax khiyaamo, Daaroodna way ku jeedaa, maaragtay Soomaalida kalena way ku jeedaa. Nimanka Dirtaana waxaa daryeel keliya loo tuuray. Ogow haddana Xamar waxaan ku caqliyaystay iyadoo maaragtay hadduu Ilahay kuu roon yahay Digil Mirifle iyo Daarood iyo Dir ay ugu guryo badan yihiin, Hawiyuhuna ka afraad yahay. Sidii macnaha si dee waan ognahay dee Xamartii hore weli gaar ahaan surunta marka la sheego Majeerteen Isaaq u shidnaan jirtay, Jirde Xuseen iyo online waan ognahay raggii Xamar ganacsigeeda lahaa. Marka niyow waxaani waa xaqdarro kale oo lagula kacay qabiilada Soomaaliyeed. Tanna caasimad ma noqon karto. Kooxdan oo koox maafiya, dowladdii bay dowlad kale ka samaysteen, government within government ka samaysteen, dowladdii dowlad kale ku dhex jirta. Marka waana qaab monster oo kalea, waa bahal baa meesha ka dilaacay oo lagu talagalay in dadka dhiigooda lagu miirto. Marka haddee waxa weeye Soomaaliya hadday damiir leedahay waa in Xasan iyo kooxdan Daljir la yidhaahdo maaragtay hadduu la ku roon yahay Daljir fiiri waa ereyga naftigiisa cawar dajaala, waayo waxa weeye Daljir macnaha waa kuwii waddanka jirayey, waa geeljir oo kale maaragtay. Laakiin kuwani waa dal cuna weeyaan, waa dal baabi'iyaal, waa dal jiir jiir dooli bay ku noqdeen iyo qaranka Soomaaliyeed hoos bay ka cunayaan, wallahi waa lagu kala tegey.
Laakiin ma moodaa Lafta Gareen hadalkiisi inuu dhilgariir siyaasadeed noqday oo siyaasaddii oo dhan dhan kale u rogay? Shirkii ay doonayeen 2025-ka in Rooble ay ku soo bandhigaan musharaxnimadiisii, in shalay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Carab oo ah wasiirkii hore waxbarashada oo Dir ah iyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo 30 jir ah in ay fariistaan oo ay go'aamiyaan in la dedejiyo musharaxnimada Rooble, la dhiso, laga saramariyo Deni, Khayre, Sheekh Shariif, Farmaajo, taageero loo sameeyo, kuwaasna la buuso. Ma moodaa macnihii inuu soo horumariyey, ma arkayse macnihii, iyo weliba guddiga iyo guddoonka loo dhisay gobolka Banaadir in Digil aw Mirifle wakiil ay uga noqdaan, geed fadhi ay uga noqdaan Jaamac iyo Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, agaasimihii hore ee madaxtooyada? Marka Lafta Gareen hadalkiisii uu hadlay iyo fariinta macnihii usoo dhiibay Xamse Cabdi Barre, ma moodaa in ay dhaqaajisay carun fara badan oo macnihii hoos ku qarsoonaa?
Haa, way gelgishe oo bilmatalan sheekadii uu maaragtay madaxweyne Cabdicasiis ka sheekeeye ahaa nin maxaa tiri iyo maya soo raacay, sheekadii dheeraydii ninkii maaragtay raashinka lasoo hordhigay oo ninkii mayga looga sheekeeyey aabbahaasuu dhintay, siduu u dhintay keli ka sheekey, intuu sheekadii aabihii tacsida ku maqnaana saxankii loo firaaqeeyey. Arrintaas waxa weeye macnaha waxay ahayd waxa waddanka jiray ahayd oo haddee maaragtay wayba iska caddayn, sharaxaad ma baahna. Marka niyow qolada Murugsadana jil nimankan Murugsadana beryahan oo dhan baan horta anu isweydiinayay beesha Murugsada waxaad moodaa they reposition, waxay isku diyaariyeen iyaga naftigoodu inay maaragtay afhayeenka nabadda ee beelaha Digil Mirifle ay noqdaan. Beryahan oo dhan way hadlayeen, laakiin ujeeddaa ku jirta Murugsaduna ogow hadda nimanku doqon ma aha, ha ku sirmina. Waa laga badan karaa qabiil ahaan, laakiin siyaasadday dhigaani siyaasad caadi maaha. Marka iyaga naftigoodu hadalladooda iyo taageerada iyo social media ka samaynayeen oo shacabka Koonfur Galbeed ay taageerayeen, waxaa la dhihi karaa Carab qolloocuu ahaa, waxbaa ku jiray, waxaanay ogaayeen. Marka niyo hadalkaa Lafta Gareen uu ku hadlay, maaragtay, Xamar gilgil weyn buu u keenay. Nimanku waxa waaye dhibkoodii bay daaqadda ka arkeen. Lafta Gareen dagaal ka weyn buu galay dagaalkii hore ugu jiray. Khudbadaasi waa lagu kala tegey, maaragtay, maryo dhiiglaa la kala furtay. Meesha fadhi uma yaallo. Anu ma aqaan siduu u yeeli doono casuumadan. Warkan hadda Breaking Newska noo sheegtay oo ahaa odaygii Aadan Dollar, Aadan Dollar Madoobe, waa black dollar, inuu macnaha Xamar keeno. Ninkani, ninkan waxa weeye, fiiri nimankan.
Sayid Cabdiraxmaan.
Nimankan Daljirka.
Sayid Cabdiraxmaan, adoo raalli ah ku jir. Walaalayaal, qarax deg deg ah ayaa ka dhacay hadda dalcadda Kaxda ee magaalada Muqdisho. Qaraxaasi dad fara badan baa ku dhammaaday. Kolley annaga waalidiinteena iyo walaalaheena, ehelkeena o dhan Soomaali way degan yihiin. Ma arkayse macnihii meeshaasi dhibkaasaa ka dhacay hadda. Sayid Cabdiraxmaan, oo ku soco.
Aadana waa mahadsan tahay. Waan ka tacsiyanaynaa niyahu dhibkaa gaaray. Xalay waan iloobay, wallaahi wabillahi tallahi, inaan sheego fashilaada ku timid Sanbalooshe ee lasoo jebeeyey, ee sidii uu halgamaagii, maaragtay, Qalbi Dhagax ku sameeyey in isaga lagu sameeyey. Nimankani waxay yaqaanaan Daljirku markay foolxumo siyaasadeed fashilin ku yimaadaan, topicgay bedelaan, wadahadalkay bedelaan, conversationkay bedelaan. Marka waxaad moodaa qaraxani in loogu talagalay in fashilaadii Baydhabo lagu qariyo, waana wax political la sugayey. Mar kastoo dhirbaaxo siyaasadeed ku dhacdo, waxa weeye dadka jiha cusub ay u furaan. Waxani waa waxay, maaragtay, anu ma aqaan nimankan la taliyo, laakiin waxani waa standardka macnaa hadduu Ilahay kuroya propagandada nayta isticmaasho, marka jug ku dhacdo albaab kale ay furaan oo dadka loo jeediyaa. Marka niyo waa ka tacsiyana dadka meesha ku dhacay, Ilaahayna sabri baan laga siiya dhammaantiin. Marka niyo haddaan ku noqdo topicgayga hore, waxa weeye, wallahi kooxdani waa shufto. Waxa weeye ninka Lafta Gareenaha dagaal buu qaatay, dagaal dhab buu qaatay. Waxaadna ogaataa nimankan Daljiri iyo maafiyadan la yidhaahdo beelaha waxay ka dilaan ninka raggaa, ninka kacayay ka dilaan. Hadduu Ilahay kuu rooya meeshan saddex habar, waxa weye saddex habar baa isku haysay Soomaaliya. Nimankan Habar Gidir la yidhaahdo, Habar Awalo Hargeysa haysata, iyo nimankii Habar Majeertee la odhan jiray. Habar Majeerteen Xamsa loo isticmaalay, daaqadaa laga saaray. Markuu odaygii Buur Madow, balaaye Buur Madow uu lahaa, maaragtay, Daaroodkii saxada siyaasadda waa laga saaray, nimanka Hartigu u jeeday. Marka niyow waxaad moodaa wallahi meeshan maafiya ka dilaacday. Hadday Soomaaliya iskaga daafici karaan iyagaa yaqaan. Macallin, waan ku salaamay haddaad u cusubahayn.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeena isaga ah, ma arkaysa, Sayid Cabdiraxmaan. Ma arkaysa, waan u mahadnaqaynaa sida fiican ee yacni uu u dhigay xaqiiqadii. Waa qof xaqiiqada u nool 100%. Waa nin, ma arkaysa, macnihii la socda wadciga gudaha iyo dibaddaba. Mahadi ha ka gaadho erayadiisii quruxda badan.